Xijaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inugu asturay, wuuna inugu xifdiyey, wuu inugu asturay oo maalintii aan jannada ku jiray Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam buu u xidhay dhar asagoo ku qurxinhay. Haddana markii Ilaahay uu muxuu ahaa dhulkan inoo soo dejiyey si aan u camiro, dhar ayuu inoo geliyey. Waxyaalaha la yaab kale aan markaan aad aan ugu sii tadabburo Qur'aanka ku jira waxaa weeye, naarti xataa dhar baa lagu qabaa. Bal maanta adduunkan shaydaan intuu ka qaalib noqdo isqaawiye inuu yidhi, waa dad shaydaan kaga amar qaatoo lumay. Ilaahay wuxuu leeyahay saraabiiluhum min qatiraanin, dhar naaraa loo xidhoo lagu dhadhajinaya ahlu naarka. Dadkii mu'miniinta ahaana Ilaahay adduunku ku asturay, jannadii buu ka hor kusoo asturo, Nabiyullaahi Aadam ku asturay. Markii ay dhiman hayeen baa la asturoo layidhi intaasoo mare ah muxuu ahaa ha loo xidho. Faatima bintu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam markay geeriyoonaysay waxay tiri, ma aniga oo waxay tiri maro ku duuduuban bay nimanka ay arki doonaan, si uga xishoonaysay keli ah ayada oo uun dharku ka khafiifsan yahay in la arko. Markaasay Umu Cadiyay saaxiib ahaayeenoo waxay ku tiri, Umu Cadiyoy, habeen hala i xabaalay ku tiri, si aynan raggu ii arkin meydkayga oo la wado, si aynan raggu u arkin. Dadkaa iyo annaka maanta meel aan isugu imanayna ma jirto. Adigana maradiibaa waxaabad u aragtayba inay culays kugu tahay. Hadafka xijaabka lalaga leeyahay ayay ustaadadu ina weydiisay, waa Ilaahay inuu gabadha muslimadda ah ku dhowro shaydaankii iyo wixii xumaa oo dhan uu kaga ilaaliyo. Inay asturaato waxaa ku jirta nolosheeda wanaagsan baa ku jirta. Markii aad is asturto, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday cid ku dhibaysa inaynan jirin. Haddaad dhab u qaadatana, ninka bannaanka maraya xataa kulama hadlayo. An yucrafna falaa yu'dayn, waxaa lagu aqoonsanay gabadha inay muslimo tahayoo waa intii lagu garto baa laga leexanaya. Carbal gabadh xijaabka yaraysatay iyo mid asturkeeda kaamil yahay magaalada ha u dhaadhacaan, taa unbaa la gardaraysan oo la daandaansan xijaabka khafiifsatay. Tii kale Ilaahay si dhabay u aamintay inuu ilaalinayo, waa la ilaaliyey. Qeybteeda labaad su-aasha oo shuruudulxijaab, xijaabku Ilaahay isku astura markii uuna yidhi, xijaabku waa inuu yahay mid ina wada asturahay. Yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Yacni gabadh baa maalin hore maxaadaro aan dhigaynay bay imaatay. Markaas dadka waan iska soo salsalaanaa oo weliba dadka wejiyadooda cusub yihiin. Markaas aad bay u xijaabnayd. Markaas baan maasha Allah waxaan ku idhi, ma Carabahaad ka soo guurteen? Laba gabdhood oo isla socday ahaayeen. Markaasaa waxay igu tiri, noocan xijaabka waxaan ugu toshay aayaddaas muxuu ahaabaa waxaan ka dhex arkay bay tiri, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Xijaabkii madaxayga ka soo dhacay inuu lugahayga gaadhaan ku talagalay tiri. Xijaab cajiib ay qabtay oo waafi ah oo laakiin kulligeed wada qarinaya. Marka waxaan ka soo wadanaa, xijaab waa inay gabadha muslimadda badankeeda oo dhan uu qarinayo, waa inuunan ahayn mid quruxdiisa indhaha dadka soo jiita, waa inuunan xijaabka ahayn wax ku dheggan oo markii dharka la tolanayo 10 mar bay harqaan ku soo celinayaan, maradii maada igu dhejinin. Waa asturkii oo la gara maray weeye. Marada hadday kugu dheggan tahay jidhkaada ayay suuraynaysaa, way ka baxday xijaabkii la isku asturhayay, way ka baxday. Waa inuuna ahayn libaasu shuhra wax la dhaho, maro caan ah oo heblaayadii TikToka ka ciyaari jirtay baa qabto, anigana waxaan rabaa inaan ku caanbaxo. Shuruudda xijaabka taasna saas ayuu kaga baxay. Waa in aan lagu shabahaynin gaalada dhar ay xidhaan, libaas alkaafiraat inaan lagu shabahaynin. Hadda maxaan aragnay? Gabdhaha waxay soo xidheen suud iyo sarwaal yara haluf haluf ah. Markaasaa shayaaiin al-ins baa.
Baa waxay ku soo qaadayaan gaadhi weyn oo khatar ah. Baabuurkii bay gabadhii ka soo degaysaa ayada oo suud qabta. Yay ku fidnayn rabtaa gabadh Soomaaliyeed, laakiin nooca ay u labisan tahay gaal jilaa ah. Maxaa annaka iyo gaalo iska kaana galay? Ma bulshadeennaa gaala ah? Waa dad muslimiine. Gaal jilaa ah dharkeeda intay soo xidhatay bay rabtaa inay labis dadka uga dhigto. Markaasay meel cidlaa intay tagaan oy baabuurro qaali ah kiraystaan bay waxay ka soo degahayaan ayaga oo kaba dhaadheer oo kaba shaydaana iyo suudkii iyo timaheennoo Ilaahayba caddaan ka dhiginba oo lagu soo shabahay caddaankii bay baabuurkii ka soo degaysaa. Waxay iska soo dhigaysaa naag ayada ay khatarad u aragto, isku diinna ma aha. Qofka goormaad u arkay inuu fiican yahay? Hadda qof gaal ah iyo adi maxaa iska keengala? Soomaalida inay baraarugtaan baa la rabaa. Qofka markuu soo jilo naag gaala, adi maxaa kaa gala? Isku dhaqan ma tihidin, isku diin ma tihidin. Ibliiskan iyo ibliisadan raba inay bulshada ku fitneeyaanna gaalaa lacag ku soo siisay. Gabadhiis dharka iska dhig qofku bilaash kuma dhihi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastuu faaxishooyinka ka hadlahayo, walaa taqrabuu unbaa la dhahaa, laa tafcalu Qur-aanku kuma soo aroorin. Saasay marka ugu suuraysay inay muxuu ahaa. Waxaa kaloo shuruudaha xijaabka ka mid ah, si aan gabdhaha waqtiga uga dhammaynin, inuuna ahayn mid lagu shabahayo ragga. Ceebta dhacday wiilasheenoo dharkeenna kusoo mashquulay baaba la arkay. Subxaan Allah, waa mid aad looga dhiidhiyo. Laakiin hadda shuruudulxijaab baan ka hadlaynaayo, waa inuunan ahayn dhar ay ragga xidhaan. Intaad suudkii nimanka iska soo xidhato baad waxaa tahay weriye inaad iska dhigtaa rabtaa ama channel baad u shaqaysaa. Waxay xidhanayaan dharkii weriyaasha oo laakiin ragga iska xidhanayaan. Waa tashabuh birijaal, ayadooba marka horeba suudkan iyo waxa inaga soo galay dhul gaale inaan ka feejignaana ay tahay, haddana asturkeenna ayuu meel ka dhac ku yahay. Waa soo gaabinaya si aana wakhtiga u dhammaynin.